Jaamacadda Muqdisho ayaa in ka badan 600 oo caruura oo kasoo jeeda qoysas danyara oo ku dhaqan magaalada Muqdisho guddoonsiisay dharka ciidda. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow.
Jaamacadda Muqdisho oo ah xarun waxbarasho taasoo 20kii sane ee ugu dambeysay ay ardayda Soomaaliyeed ka helayeen waxbarashada tacliinta sare, ayaa kaalin wanaagsan ka qaadanaysa sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka Muqdisho. Baarayaal caafimaad oo ka tirsan waaxda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa si joogto ah ugu howlgala xeryo barakac, kuwaasoo ku yaala gobolada Baay, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Gargaarka caafimaad oo ay bixiso Jaamacadda Muqdisho waxaa ka faa'iidaysto 13,788 bukaan, kuwaas oo isugu jira caruur, haween iyo dad da' ah.
Daweynta caafimaadka waxaa ku howlan fulinteeda kuliyadda Medicine and Surgery and Health Science ee Jaamacadda Muqdisho. Waxay ka socotaa howlalintaasi gobol saddex xarumood ay kusoo kaceen dadka barakacyaasha, saddex xarumood oo kale ah gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Baay. Tirada ka faa'iidaysatay ilaa iyo hadda, wuxuu soo bilowday barnaamijkaasi Maarso 2017, wuxuu socdaa ilaa iyo hadda. Tirada ka faa'iidaysatay ilaa hadda waxay tahay 13,788. Inta ugu badan ee cudurrada ay saameysay waxay tahay dadka yaryar oo da'da aadka u yartahay, 5ta sano ka yar, iyo dadka 5ta sano ka weyn. Dadka 5ta sano ka yar cudurrada ugu badan ee saameeya waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaca neef mareenka, waxaana ilaa iyo hadda aan ka daaweynay tiro gaaraysa 601.
Ardayda iyo barayaasha Jaamacadda Muqdisho waxay marka kan farxad gelinayaan 600 oo caruur ah, kuwaasoo ka soo jeeda 200 oo qoysas danyar ah. Dharka ciidda oo noocyo kala duwan ah ayaa mid mid loogu qaybinaya dhallaanka. Aadan Axmed Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey waxqabadka Jaamacadda Muqdisho ee dhinaca samafalka.
Annagoo ah guddiga gargaarka degdega ee Jaamacadda Muqdisho, waxaan joognaa kaamka maanta magaciisa la yidhaahdo
Baar Harfow ku dhex yaallaa, waxaa la yidhaahaa Boorar, Kaam Boorar.
Kaam Booraar baa kaamkan la yidhaahdaa, Muqdisho daafiisuu ku yaallaa. Munaasabadda aan u nimidday waxa weeye muddadii 2da bilood ee lasoo dhaafay oo bishii saddexaad hadda ay gebagaboobayso, waxaa ka socday kaamkan daaweyn dhakhaatiir ka tirsan kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda culumta caafimaadka oo isugu jira dhakhaatiir iyo neersin iyo howlwadeenno kaleba ayaa.